Waxa weeye waad u laaban doontaan, dheeldheelna laydiima abuurin ee waxaa laydii abuuray cibaado Alle subxaanahu wa tacaala, inaad kelidii caabudaan oo Allah aad raacdaan, awaamirtiisa aad raacdaan, nawaahidiinasa aad ka hadhaan. Addoonku waa adduunyada wuu macaansanayaaye, ha macaansan baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam u leeyahy. Nebigeennu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, war waxaad farabadisaan geerida inaad mar walba xustaan ood xasuusataan, li'annahu waxay goynaysaa macmacaanka adduunyada. Baahan tahay dadaal bay u baahan tahay. Qofkoo iska fadhiya oo maaragtay adduunyadiis cunaayo, cabbaya oo macaansanayo, aakhiradii ilaa way ku heli maaya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Uu leeyahay xaq baad ku taagan tahay, iska celi oo ha u turin odhanaayo, hadhowna uu diin sheeganaayo. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Qofka isaga oo kitaabkii iyo sunnadii haya haddana fataawooyin baadila iyo odhaahyo baadila fatwooda, wuxuu ka dhigan yahay dameer kutub la saaray, waxba aan ka fahmaynin, saa isaga xambaarsanoo la socda. Lilaahi xaqa xamdih walahu ashukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaah. Cibaad Allah, walaalayaal, kelmaddeenna khudbadda insha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadan doonnaa alrujuuc ilaa diin illaahi subxaanahu wa tacaala, in loo laabto Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo shareecadiisa, in loo laabto Ilaahay shareecada uu waajibiyey qof waliba inuu ku dhaqmo oo u hoggaansamo, ay ku jirto badbaadadiisa adduuniyo iyo ta aakhiro labaduba ay ku jirto. Shareecada Alle subxaanahu wa tacaala in loo laabto addoon waliba. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, mowqifyo kala duduwan, mawaaqic kala duduwan ayaa wuxuu ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku faray una tilmaamay inay Ilaahay xaggiisa u soo noqonayaan, ay waajibna ku tahay, qof ka baxsanayaana aansan jirin. Mar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay xagga cibaadada iyo tawxiidka iyo rumaynta Alle la rumaynayo ayuu ku booriyey. Markaasaa wuxuu u sheegay in Ilaahay xaggiisa ay u soo noqon doonoona qof ka fakanaya uusan jirin. Yaquulu Allahu jala wacalaa: walaa tadacuu maca Allahi ilaahan aakhar, laa ilaaha ilaa hu, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, cid aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn ha baryina, ha caabudina, cibaadaha siinina. Allah xaq lagu caabudaa ma jiro aan Ilaahay ahayni subxaanahu wa tacaala. Shay kastaana wuu dhammaan, adduunyada wixii yaalloo dhani way dhammaanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa soo hadhay. Adduunyadan Ilaahay baa u soo hadhaya. Wax kastoo adduunyada qurxinayay oo yaallay oo culaysinayay way dhammaanayaan, Ilaahay baa ku soo hadhaya subxaanahu wa tacaala. Cadamadiisii iyo weynaantiisii dadka qaarkood ka qarsoontay ayaa wakhtigaa muuqan doonta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujin doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa xukunka iyo qadarka iyo jaangooynta Ilaahay baa leh, xagga Ilaahay baana ummaday u soo laabanaysaa. Cid waliba Ilaahay baad hor iman adigoo ku khasban oo cidina aanay kaa baryayn baad Ilaahay hor istaagi doontaa. Ilaahayna su'aalo ku weydiin doonaa. Haddaad ka jawaabtana qof wanaagsan baad noqon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonay. Haddaad ka jawaabi weydana falaka alkhasaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi aayad kale, Allah jala wacalaa wuxuu tilmaamay: ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum risqa fabtaquu cinda Allahi arisqa wacbuduuh washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, cid kastoo Ilaahay ka sokaysa oo aad caabudaan, wax allo waxay idi taraysaa ma jirto, dhib iyo dheeftoonna idima tari karto, arsaaq idima siin karto, waxay idi tari kartaa ma jirto. Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, facbuduuh, Ilaahay cibaadada u khaalis yeela, una shukri noqo, u mahad celiya Allah subxaanahu wa tacaala. Sida wanaagsan Ilaahay idii galay u mahad celiya, oo mahadcelintiinnu ha noqoto mid ku salaysan cibaado iyo Allah subxaanahu wa tacala inay u noqdaan. Ilahay wuxuu yidhi: ilayhi turjacuun, xagga Ilaahay baad u laaban doontaan subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay halkii ogtiisaad hortegi doontaan, qofna kama fakan doono, ama cibaado wanaagsan la kaalay ama mid xun la kaalo, Ilahay waad hortegi subxaanahu wa tacaala, waanaad ku khasbantahay Ilahay inaad hor timaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu inoo tusaaleeyey xagga geerida, isagoo dadka xasuusinaya buu Allah subxaanahu wa tacaala inoo tusaaleeyey, inoogu booriyey. Yaquulu Allahu jala wacalaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, naf waliba waqti bay dhiman doontaayoo geerida Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhankeeda uu dhadhansiin doonaa, waqti bay geerida dhadhamin. Markaasa Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, waanu idin imtixaamaynaa shar iyo khayrba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu ku imtixaamaya. Kii khayr iyo wanaag la siiyo waa imtixaan, kii shar iyo dhibaato ay ku dhacdo isaga xaggiisa dhib ku ahina waa imtixaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, xagga eegadu soo laaban doonta. Gebagabadu waxa weeye, imtixaankii ku guulaysa ama ha ku guulaysan, annagaadna hor imanba Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahy. Walaalayaal, waxaynu ognahay, walaalayaal, qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu hortegayo, qofna aanu ka fakanayn. Sidaas aawadeed ba waxay tahay inuu ka qaato addoonka muslimka ay ogaado mar hadduu Ilaahay hor istaagayo, uu ku xisaabtamo wixii Ilaahay la hor istaagi lahaa iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadli lahaa markuu su-aal la weydiiyo inuu sii diyaarsado ay tahay. Allah jalla wacalaa wuxuu leeyahay mar kale, isagoo tusaalaynaya dadka diiday ee ka hor yimi in bacfiga iyo qiyaamo aan cidi soo saarayn, dadka diiday gaalada ah ayaa Ilaahay u tusaaleeya. Waxa uu idhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Miyaad malayseen oo ma waxaad ismoodsiiseen in laydii abuuray dheeldheel iyo ciyaar iyo adduunyada inaad quyar iska joogtaan in laydii abuuray baad moodeen miyaa? Ma saasaad u malayseen? Wa annakum ilayna laa turjacuun, xagga Ilaahayna idaynaan u laabanayn baa moodeen miyaa? Waxa weeye, waad u laaban doontaan. Dheeldheelna laydiima abuurin ee waxaa laydii abuuray cibaado Alle subxaanahu wa tacala, inaad kelidii caabudaan oo Allah aad raacdaan, awaamirtiisa aad raacdaan, nawaahidiinasa aad ka hadhaan. Ilahay baad u laaban doontaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baad hortegi doontaan. Walaalayaal, waxay tahay qof waliba inuu ka warqabo oo uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hortegi doono, wixii Ilaahay uu la hortegi lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markuu soo taago Ilaahay su-aal weydiiye uu kaga jawaabi lahaa, addoon waliba inuu diyaarsado oo laga baxo dheeldheelka adduunyada, qofku uu ka baxo iyo macmacaansiga adduunyada uu ka baxo oo adduunyada uga sahay qaato aakhiradiisa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ku waanin jiray oo ku dhiirigelin jiray mar walba inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hortegayaan, Ilaahayna la xisaabtami doono. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in fara badan wuxuu ku dhiirigelin jiray adduunyada inay ka sahay qaataan, dadkuna adduunyada inaanay isisiin buu ku dhiirigelin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay oo ummadda u soo jeediyey: war adduunyada jacaylkeeda iyo dhandhanaankeeda iyo macmacaankeeda iyo cagaarkeedu yaanu idi qaadin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar macaan oo qofku aanu ka go'aynin oo uu macaansanayo ilamaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ku soo xaadiriyo, si dhabo Ilaahay u xasuusto maahaane. Addoonku waa adduunyada wuu macaansanayaaye, ha macaansan baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam u leeyahy. Nebigeennu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: war waxaad farabadisaan geerida inaad mar walba xustaan ood xasuusataan, li'annahu waxay goynaysaa macmacaanka adduunyada, oo qofku inuu adduunyada macaansado, geerida hadduu xasuusto macaankeedii u dhadhami maayo, geerida ayuu ku fekerayaa iyo maalinka ka dambeeya qiyaamaha xisaabtu taallo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo u sheegay ummaddiisa, u sheegay, waxa uu ihi: ummadaha gaalada ayaa haddaa muslimiinta tihiin isugu kiin iman doona, idinsoo weerari doona, markaasay waxay samayn doonaan inay isu kiin kaashadaan, dabeedna gacanta idinku dhigaan oo meel walba idinka soo weeraraan. Waxaanu u tilmaamay sida dadku markay cunnada cunayaan ay isugu yimaadaan meeshay cunnada ku cunayaan oo kale, ama xeedhada ay wadaagayaan ayay idiin wadaagi doonaan.
Saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam way weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: "Rasuulkii Allow, miyaanu yarnahay maalinkaa? Oo ma dadku ma dad yaroo aan waxba iska celin karayn oo gaaladii aan iska dhicin karaynba?" Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Maya, waad fara badan tihiin maalinkaa, walaakinakum guthaa ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoor sida daadxoorka dad daadka ka hadha ama biyaha ka hadha oo kale abaad tihiin ayaad noqon doontaa," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qalbiyadiinna waxaa laga siibi doonaa oo laga kaxaynayaa inay gaalada idinka haybadaysato ayaa waxaa laga kaxaynayaa haybadda idinka haybadaysayn lahaayeen baa laga siibi doonaa. Qalbiyada cadowgiinna waxaa laga siibi doonaa inay gaaladu idinka haybadaysato, way idinku soo dhiiran doontaa. Idinkana quluubtiinna waxaa lagu tuuri doonaayoo la jeclaysiin doonaa xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunyada inaad jeclaataan, geeridana aad nacdaan. Walaalayaal, sidaasoo ay tahay, waxaa laynooga baahan yahay qofku inuu ku fekero, uu ogaado adduunyada inuu ka tegi doono, kuna waaraynin, joogaynin, waxuu ka helayaana aysan jirin. Adduunyada inaanu qofna ku waarayn inuu ogaado, uu ka sahay qaataa la doonaya. Inuu qofku iska dhowro, iska ilaaliyo wax alla wixii aakhiradiisa fasahaadinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaynaya oo jeclaysiinaya wixii uu gaalada iyo shayaadiintu ay jeclaayeen. Aakhirada waxaa lagaga fogaanaya, walaalayaal, wax kasta oo xun oo qofku ka shaqeeyo. Waxaanaynu ku jirnaa hadda casri fitan, wakhtigii fitankaynu ku jirnaa ee rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaynu ku jirnaa, oo qofku carabkiisa aanu ilaalinaynin, oo qofku gacantiisa aanu ilaalinaynin, ee laga yaabo in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane subxaanahu wa tacaala in fara badani inay dembiyo waaweyn dhex dabaasheen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa dadku qofka muslimka ahi halka dullinimada iyo dhibaatadu kaga dhacdaa waxa weeye marka dadkii ay noqdaan dad adduunyadii weliba teedii xumayd ee loo diiday ku dhaqmay. Oo waxa uu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina, iibka iibabka kuwooda muxaramka ee ribowiga ah markaad wax ku kala iibsataan ee aad ku mucaamalootaan, wa akhadtum adnaaba albaqar, xoolahana aad ku dadaashaan, oo lo'dii baa la tusaaleeye, xoolaha aad ku dadaashaan saad u dhaqanaysaan oo aakhiradii aad ku ilowdaan, waradiitum bizarci, beeraha iyo waxaan lagu adduunyada lagu tacaamulayo ee beerihii iyo midhihiina aad ku mashquulsan tihiin oo aad aakhiradii ku ilowdaan, wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkaad u geli lahaydeen dartiiyood gaalada la jihaadi lahaydna aad ka tagtaan, sallada allahu calaykum dulla, Ilahay wuxuu idinku salleeyaa subxaanahu wa tacaala dulli baa Ilahay idinku salleeya. Weliba dulligaasi idinka tegi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinnii aad u laabataan oo aad u noqotaan idinka tegi maayo baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Walaalayaal, alrujuuc ilaa diin illaahi subxaanahu wa tacaala fadiila. Ilaahay diintiisa in loo noqdaa waa fadiilo, khayr iyo wanaag oo dhan baa ku jira. Adduunyaduu qofku ku liibaanayaa, aakhiraduu ku liibaanayaa, qabriga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynaya. Adduunyada inta uu joogo qof cisela buu noqonayaa, Ilaahay ciseeyo, sharaf siiyo. Markuu dhintee qabriga uu tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadinayaa qofku hadduu qof wanaagsan adduunyadii ahaa oo ahlulkhayra. Aakhiro markuu tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii iyo wanaaggu u yaboohay buu siin doonaa. Taasi walaalayaal markaa waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay. Qofkoo iska fadhiya oo maaragtay adduunyadiis cunaayo, cabaya oo macaansanayo, aakhiradii ilaa way ku heli maaya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay ha u malaynina inaan laydii abuuray dheeldheel iyo dhayal, se waxaa laydii abuuray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casrigeenna walaalayaal, wakhtigeennan waxa taagan waa idinka arka, way ka sii daran tahay wakhtiyadii hore. Waqtibana wakhtiga uu ka dambeeyo ka fitan badan oo ka dhib badan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka qiyaamuhu u dhici doono waa shiraaru lkhalqi, waa dadka dadka ugu sharka badan ayaa qiyaamuhu u dhici doonaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Idan markaa ummadiba ummadday ka dambayso, jiilba jiilka uu ka dambeeyo, dhibaatadu iyaga ay samaynayaan iyo dembiyada ay samaynayaanna way kasii badan yihiin, dhibta ku dhacaysaana way kasii badantah. Walaalayaal, Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala fadli iyo wanaag baa ku jira.
Khayr iyo waxaa ku jira wax fiican baa ku jira. Iminka wakhtiganna in aada loo dadaalo oo yar iyo weynba xumaanta laga noqdo, oo dembiyada lagu jiro laga noqdo, oo dhiigga muslimka laga noqdo, oo isku dirka muslimiinta laysku dirayo laga laabto, Ilaahay looga toobad keeno, oo xumaanta muslimiinta dhexdooda laga shaqaynayo laga noqdo, Ilaahay looga toobad keeno, oo xukunka Ilaahay xukun aan ahayn laysku xukumayo laga noqdo, oo Ilaahay looga toobad keeno subxaana wa tacala ayaa saaran. Waxaynu walaalayaal isku baraarujinaynaa dhowr arrimood gebagabada. Arrinta koowaad walaalayaal waxa weeye, waxaynu isku baraarujinaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala si loogu laabto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, cidda muslimiinta maamusha, cid wal oo muslimiinaba ha noqotee maamusha, Ilahay kitaabkiisa inuu noqotaa waa waajib. Waa waajib inay Ilahay kitaabkiisa u noqotaa. Xagga xukunka Ilaahay kitaabkiisa inuu noqoto, cadaaladda laga raadiyo, wax kale inaan loo laaban. Markaasay dadkii shacbiyaddahayd iyo dadkii hoos joogayna markaasay wanaagsanaanayaan. Laakiin markuu yahay qofka Ilaahay dadka xukumaya, markuu yahay mid Ilaahay ka fogaaday oo waxaan Ilaahay diintiisi ahayn dadka ku dhaqaya, mar hadduu yahay, shacbiyadduna ma hagaagayso. Qodobka labaad walaalayaal waxa weeye, dadka culummada ee wax garanaya ee inaba diinta wax ka garanaya, iyaguna inay ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa wanaagsane uu faray ay u sheegaan oo ay ka daayaan dhibaatada iyo fatwooyinka baatilka ay u fatwoonayaan ee uu odhanayo iyadoo muslimiinta islaynayaan uu leeyahay xaq baad ku taagan tahay, iska celi oo ha u turin odhanaayo, hadhowna uu diin sheeganayo. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Qofka isaga oo kitaabkii iyo sunnadii haya haddana fataawooyin baatila iyo odhaahyo baatila fatwooda, wuxuu ka dhigan yahay dameer kutub la saaray, waxba aan ka fahmaynin, saa isaga xambaarsanoo la socda. Qodobka saddexaad waxa weeye walaalayaal, dadka wasaa'il iclaamka wax ku qora oo baraha bulshada wax ku qora, iyaguna fitno fara badan bay dhaliyeen oo aan wakhtigii hore jiri jirin. Fitnada u weyn ee laga yaabo dad fara badan inay ku fitnoobaan waxaa laga yaabaa inay tahay dadka baraha bulshada wax ku qora ama wax ka akhriya ama wax ka jeediya. Iyadana Ilaahay wuu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro wuxuu qoray iyo wuxuu yidhi. Waayo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay shayga beenta ahi daafaha adduunyadu ka dhacaya. Shay quro beenoo aad sheegtay ama isku dir aad sheegtay, adduunyada daafaheedu ka dhacaya. Markaasaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay kii beenaalaha ahaa ee beenta sheegayey, ama baraha bulshada ha ku qoro ama si toosa ha u sheegee, in qiyaamaha ama marka uu qabriga galo, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay kii beenaalaha la ciqaabayo oo kalaaliib ama kelbad daanka lagaga jeexayo oo haddana kakale laga jeexayo oo ciqaabtiisii qabrigu ay saatahay cadaabulqabri lagu samaynayo inoo tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa beenaalihii. Kii dadka isku dirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu ku tilmaamay labadii qabri ee uu soo maray, yidhi innahumaa la yucadabaan. Waxaa ka mid ahaa kii dadka isku diraayay, annamaan, waa kii dadka u soconayay inuu warka u kala qaado. Baraha bulshada ka mid a in dadka laysku diro oo warkaasi meel walba uu gaadhayo. Cadaabulqabriga haddaanu ka toobad keenin kaa baraha bulshada wax ku qoraya dadka isku diraya, wuxuu ugu bilaabmaya cadaabulqabriga loogu bilaabaya cadaabkii iyo naartii. Ta u dambaysa walaalayaal waxay tahay dadka iyaguna shacbiyadda in intaa labadaba isticmaalin, iyaguna inay xumaanta iyo isku dirka muslimiinta laysku dirayo iyo beenta iyo xanta intaba inay ka fogaadaan waajib bay ku tahay. Oo qofku inuu usoo kallaho, usoo shaqo tago inuu dad xanto ama dad isku diro, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga subxaanalaysto oo Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Qof dhan oo usoo kallahay oo meherad usoo fadhiistay oo meel usoo fadhiistay oo maaragtay bulshada la dhex yimi inuu dadkii xanto, isku diro, u kala sheekeeyo, waraan jirin oo beena uu dhexdooda ka abuuro. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u laabannaa waajib baynagu tahay dhammaanteen, waana shayga qure lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Aakhirana waxayna hor yaallaa waa camalkeenna intaynu ka wanaajinno weeye. Dadkii hore wanaagsanaa, salafu saalix, dadkii saalixiinta ahaa ee Ilaahay doortay fiicnaa, iyagoo camalkoodu wanaagsanaa, haddana mar walba waxay ka biqi jireen camalkoodii in la aqbali waayay ka biqi jireen. Markaasay murugoon jireen, markaasay Ilaahay ka baryi jireen inuu camalka ka aqbalo mar walba, iyagoo dad saalixiina Oo Ilaahay subxaana wa tacala uu doortay ahaa. Saxaabadii oo Ilaahay jannada ugu bushaareeyey ayaa haddana mar walba waxay ka biqi jireen nifaaqa iyo munaafiqnimada iyo xumaanta in camalkoodii la aqbali waayay ka biqi jireen. Innagana waxaa laynaga doonayaa, maadaamaynu waqti fitan ku sugannahay, camalkeenna inaynaan ku kedsoomin oo qofku aanu is odhan camal wanaagsan baad ku jirtaa, oo aanu isqaadan oo aanu isla boodine, uu ogaado camalkan uu sameeyey in la aqbalay iyo inaan la aqbalin labadaba inuu noqon karo. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.